Toddobaadkii ugu dambeeyey warbaahinta Somaliland qaar ka mid ah iyo baraha bulshada waxay faafinayeen in cisbitaalka guud Hargeysa dad ay ku dhinteen oxygen la'aan ama haanta naqaska ee dadku markay komada galaan isticmaalaan. Haddaba xubinta falaqeynta ee Saab TV ayaa mawduucan kusoo qaadan doonaa, iyadoo xusid mudan tahay in mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland arrinkaasi ka hadleen. Waxaa marti ku ah Doctor Cabdilaahi Maxamed Colaad oo ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee Somaliland ee jaamacadda dalka ka qalin jabiyey, aqoonta fiicanna u leh xaaladda guud ee caafimaadka Somaliland. Doctor, kusoo dhow Saab TV. Maxaad war ka haysaa xaaladda guud ee ku sugan yahay cisbitaalka guud Hargeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin wariye Xamse Cali Bulbul. Waxaan u mahadnaqayaa bahda Saab TV. Xaaladda aad baan uga xumahay. Kolley maalmahanba dhagaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu soo badanaysay ee ah in bukaan u soo doontay daawo cisbitaalka gudaha caasimadda Hargeysa ay naftoodii u waayaan, halkay kaalmo caafimaad uga heli lahayn ay naftoodii u waayaan, inay waayaan baahiyaha aasaasiga ah ee ugu horeyso oxygen. Haddaan kusoo dhawaado guud ahaan xaaladda guud ee uu ku sugan yahay cisbitaalka Hargeysa, waxaan filayaa tumaanta waraysi badan u baahan maaha. Waa xaalad soo dhaaftay intii ka mas-uulka ahayd, waa xaalad soo dhaaftay intii gudaha ka ogeyd, waa xaalad maraysa in qof kastaaba ka warwar qabo haddii ay baahi caafimaad ku timaado halka uu la tegi lahaa. Waxaan aaminsanahay xaaladda cisbitaalka guud waxay maraysaa xaalad u baahan gurmad, waxay maraysaa xaalad u baahan gurmad. Waxyaabaha ugu badan ee cisbitaalka Hargeysa, haddaanan khaldanayn, uu ka maran yahay waxaa ka mid ah qalabka fududeeya baahiyaha aasaasiga ah ee u baahan yahay qofka bukaha ah. Oxygentaa iminka dhibaatada fara badan keenta ay u horeyso, ay ku xigaan waxyaabaha kale aasaasiga ah. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba mararka qaar odhanaysa way ka maran yihiin waxyaabaha adeegyada ay fuliyaan cisbitaalada kale ee ay leeyihiin dadka gaarka ah.
Intaan ka dhex bixin oxyginta, ee qalabkani ma qalab qaaliya? Maxaa dadka faahfaahin ka siin kartaa? Miyaanu awoodin cusbitaalku inuu soo iibsado?
Wallaahi qalabka oxygeenta iyo haamaheeduba wax qaaliya maaha. Waxaan xasuustaa xukuumaddii hore ee uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu keenay mashiin process gareeya oxygeenta, halkay wakhtigii hore cisbitaalka oxygeenta uu soo iibsan jiray. Oxygeenta marka laga hadlo, waxyaabaha ugu fudud ee qofka bini aadamkaa badbaadin karta noloshiisa, helisteeduna ay badan tahay, culays badanna aan ku lahayn, qiimaheeduna uu aada u jaban yahay. Aan isleeyahay wax maanta loo warwaro ma aha, lagana heli karo waddanka iyagoo iiba diyaarna u ah, gaar ahaan laga helo caasimadda Hargeysa.
Agaasime Yaasiin wuxuu sheegay Cabdullaahi in wax badan ay ka qabteen cusbitaalka oo keliyihii waxyaabihii kale ay qabteen ee tartamani ku mudan.
Wallaahi in maamulka cisbitaalku ay wax qabtaan waa wixii maamul looga dhigay. Muhiimaddu maaha waxbay qabteen, muhiimaddu waxa weyaan xaaladda uu marayo imika waa halkii. Cisbitaalka wax waa laga qabtay, laakiin wixii laga qabtay muxuu yahay? Cisbitaalka waa run dhismayaal waaweyn baa ka socda oo lacag malaayiin dollar ku baxay, laakiin intaan dhismayaashiiba loo gaadhin waxaa laga baktiyayaa oo nafo bini aadana ay u go'een. Dhimashada Allah haya, waxay nafo bini aadana u go'een wixii ugu yaraa ee qof bukahay uu heli lahaa ee baahiyaha asaasiga ah. Waa basic needska marka arrimaha caafimaadka laga hadlayo, waa baahiyaha asaasiga ah ee u muhiimsan in iska daa cisbitaal weyn, laakiin goobaha kookooban ee loo yaqaano clinical centreska laga helo. Cisbitaalkeenni waaweynaa, cisbitaalkeenni weynaa maanta waxa uu awood u waayey inuu oxygen waayo, in oxygen laga waayo, bukihiina oxygen la'aanteed uu naftiisa waayo, halka goobaha yaryar ee aadka u kooban ee clinical centreskuna laga helo oxygen. Oo wax aada looga naxo, horumar uu gaadhayna haba yaraatee ma jirto. Horumarka koowaad waxa weeye in laga helo baahiyaha aasaasiga ah. Qofku goormuu oxygen u baahan karaa? Waa marka qofka xaalad degdega ay ku timaado. Xaaladdaa degdega waxyaabo fara badan baa sababa, oo kolley dee barnaamijka caafimaadka ka hadli mayno. Waxyaabo badan baa sababa. Marka qofka ay gaadho xaaladiisa caafimaad in oxygeenta jidhkiisa uu qaadan kari waayo, organiska ama xubnaha Ilaahay ugu talagalay in oxygeenta ay jiidaan ay shaqayn waayaan, ama ay xaaladi ku timaado xaalad caafimaad, waxaa loo baahan yahay inuu qofku helo in si manually ama gacmeeda uu oxygen lagu siiyo qofka. Oxygentii waxaa loo baahan yahay inay mar walba diyaar noqoto. Goob kastoo caafimaad waxyaabaha ugu muhiimsane laga eegaa waxa weeye.
Gargaarka degdega ah maxaa laga heli karaa? Waxaa kow ka ah in haamihii oxygenku ay diyaar yihiin. Haddiiba kuwii la waayey, dhisma waxa ma soo kordhinayo.
Maxaad is leedahay? Dee caasimadda imika way sii ballaaranaysaa, baahidii caafimaadna way fara badnaanaysaa. Doctor Yaasiin Carab, agaasimaha cusbitaalka, wuxuu sheegay in bishii ugu dambeysay 1500oo qof ay waraaq ka qaateen oo tegii Turkiga caafimaad u doonayay. Waa tiro aad u badan. Maxaad is leedahay, Cabdullaahu doctore, waxa iyo waxaasaa ee Hargeysa ay ugu baahnaan kartaa in loo sameeyo cusbitaalka guud ood ku talinay?
Guud ahaan horta cisbitaalka guud waa cisbitaal loogu talagalay markay Hargeysa ku noolaayeen dad ku dhow amaba ka yar 400,000 oo qof. Halka Hargeysa maanta laga yidhaahdo waxay u baahan tahay biyo ballaadhin, Hargeysa practical waxay u baahan tahay cisbitaal ballaadhin. Cisbitaalka guud ee Hargeysa kuma filla caasimadda Hargeysa. Iskabadda caasimadoo degmo keliya degmooyinka Hargeysa ka mid ah awood uma laha inuu ka fargareeyo. Kow, waxaan talo ku bixin lahaa marka laga hadlayo xaaladda cisbitaalka guud ee Hargeysa in cisbitaalka guud ee Hargeysa dib u habeyn lagu sameeyo. Dib u habeyntaasoo ka kooban bulshada adeega caafimaad bixinaysa in loo sameeyo kab aqooneed oo xagga waxbarashada caafimaadka. Laba, in adeegyada caafimaad waxyaabaha fududeeya ee ay ka mid yihiin materialku in lasoo kordhiyo. Saddex, deegaanka cisbitaalku haysta in wax badan laga bedelo. Afar, cisbitaalku spaceku ku fadhiya waa space loogu talagalay tiro dad kooban. Hargeysna maanta maximum waxay maraysaa milyan iyo badh ama milyan. In loogu talagalo in cisbitaalkii space ahaan la kordhiyo oo deegaankiisa laga ballaariyo inta uu maanta u yahay. Waxaa kaloo rajeynayaa in cisbitaalka laftarkiisa loo sameeyo quality control commission, commissionkaasoo inta badan la socda tayada adeega caafimaad ee cisbitaalku bixinayo, tayada qalabka caafimaad ee cisbitaalka yaalla iyo habka maamulka cisbitaalku uu ula socdo shaqada rasmiga ah ee joogtada ah. Sababtoo ah shaqada cisbitaalada ama bahda caafimaadku ay qabtaan ee ugu horeysa waxa weeyaan badbaadin nololeed. Qof kastoo mihnadla caafimaadahi goob kastuu joogo waxa ugu horeysa ee uu qaban kara waxa weeyaan badbaadin nololeed. Cisbitaalka guud ee Hargeysi waxa uu ka ballaaran yahay caasimadda Hargeysa. Waa cisbitaal markii hore loogu talagalay referral hospital, cisbitaal keliya ee dalka ka jira ee noqda cisbitaalada yaryar ee dalku ay ku xidhan yihiin. Laakiin iminka wuxuu marayaa xaalad aanu ka fargarayn karayn ama aanu waxqabad u samayn karayn ama howlahooda aan u fulin karayn in ku kooban degmo ka mid a degmooyinka Hargeysa. Taladeedu waxa weeyaan in xukuumaddu ay indho fara badan ku hayso in xaaladda uu maanta joogo wax fara badan laga bedelo, tayo ahaan, qalab ahaan, aqoon ahaan, dhismo ahaan.
Waata ugu dambeyn, Doctor Cabdilaahi, dad badan oo dadkiinan daada yar imika caafimaadka bartay ee qalin jebiyey waxay idinku eedeyn inaad ka ordaysaan cisbitaalka guud oo meelihii private ka shaqa tegaysaan. Idinku laftigiina dee inaad wixii aad caawisaan dee cisbitaalkii dowladdu lahayd ama shacabku lahaayeen ee public ahaa, maxaad u tegi weydeen, inaad ugu shaqayn weydeen ayaa eedu inta badan ka timaada. Maxaad ka olneed?
Waa su-aal fiican oo kolley qof walba isweydiin karo. Haa, laakiin intaan la gaadhin in loo shaqeeyo cisbitaalkii, wixii lagu shaqaynaya baa ka horeeya. Waxaa ka horeysa goobta loo shaqo tegaya, shakhsigu wuu shaqayn karaa, laakiin muxuu ku shaqaynaya? Waxa aynu imika inoo cad in oxygen la waayey. Waxaa la isweydiin karaa wax ka weyn haddii loo baahdan ma la heli karaa? Waxaan aaminsanahay dhakhaatiirta waddanka jooga inaanay ku filayn tiro ahaan. Marka Somaliland maanta nambarka kordhaya, tiradii bulshada oo kordhaysa loo eego, inaanay ku filayn. Waxaan rajeynayaa in wasaaradda caafimaadka, xukuumadda Somaliland iyagoo iska kaashanaya inay sameeyaan siyaasad caafimaad oo dalka oo dhana, taas oo dhiiri gelin karta dhalinyarta, taasoo u soo jiidi karta indhaha dhalinyarta, taasoo soo jiidan karta aqoon-yahano caafimaad oo ka baxsan. Waxa aan kale oon tabayaa oon isleeyahay way ka maqan tahay waddanka wax la yidhaahdo health research total lagama qaban sidii Somaliland u jirtay. Waxaan aaminsanahay in bal la sameeyo cilmi baaris dhinaca caafimaadka oo xaaladda caafimaad dalka ku jiro dib loo eego. Mar walbana bahda caafimaadku nooc kastoo ay tahayba waxay diyaar u tahay inay dadkooda iyo dalkooda wax la qabto, laakiin cidda mar walba gacanta talada ku haysa waxaa looga baahan yahay inay diyaariso deegaankii iyo habkii bulshada loo gaadhsiin lahaa aqoontaa la hayo.
Aad baad mahadsan tahay. Xubintii falanqaynta ayaa intaan kusoo koobi doonaa. Waxaa marti ku ahaa Doctor Cabdillaahi Maxamed Colaad oo ka mid ah dhakhaatiirta dhalinyarada waddanka ka qalin jebisay ee caafimaadka baratay. Aad buu mahadsan yahay in fursaddan loo qaybsado Saab TV. Doctor, aad buu mahadsantahay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka, Ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.